Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa akhyaaray asxaabteena Armo, waalid, walaal, dhammaantiin sideetiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilaahay noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyeyno, saamaxayna sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada waalidiinta, walaalaha, asxaabta nagu cusub. Waa idin soo dhaweyneynaa, barasho wanaagsan, waana ku mahadsantihiin inaa noo imaateen. Magacaygu waa Naciima, waxaa ahay maamada reer Aramow, qoyskan qoyar socodka baadiyaha ku nool ayaa nahay. Soo dhawaada walaalihii, waalidiintii hore noola joogi, dhammaantiin aad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaynaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo gelino inaad noo sheer garaysaan, like-ta noo saara, kommentiyada noo soo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayan Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha weli channelkeena aan subscribe ka saarin, waxaan idinka codsanaynaa inaad noo saartaan insha Allah. Nala socda, waxaan faa'iide ahayn halkaan uguma imaanaysa hadduu Ilaahay yiraaho. Qofaa wax iisoo qoray maalin dhaweed, maaragtay, abaay duco iyo maaragtay oksijiin iyo intaasaad maaragtay hal daqiiqa nooga qaada, oo waaba inta ugu muhiimsan oo maaragtay aan isxasuusinayno inaan kowga hore Ilaahay u mahad celino inuu maalin kale noogu daray jaaniskan inaan sii noolaano oon isla hadalno oon muuqaalo isu soo duubno oo ay daawatiin oo maaragtay ay iga faa'iidiin, anna idinka faa'iido. Ilaahayaa jaaniskaasna sii. Haddii nala siin lahayn mis arki lahayn may. Dad fara badanaa maanta geeriyooday oo qabrigooda la qodooya, oo qaarna maaragtay talaajo la gelinooya oo laleeyahay goormaa la duugi doonaa. Okay, haddii Ilaahay nicmadaas uuna siiyey aan is xasuusinoon alxamdulilah Ilaahay aan ku shukrino, wallaahi inaan isku ammaano waayo. Qof kastoo maanta waqtigan la joogo Ilaahay xasuusto ee ku shukrinaya nicmadu Ilaahay siiyey, waqti walba, second walba ka mahad celinayo, nicmo weyn u haystaa, nicmo nicmo lagu daray waayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Marka yaan loo arkin in maaragtay muuqaalka uu ku dheeraanayo, no way. Inaan isxasuusino Ilaahay kooga horo aadaan maaragtay ay muhiim u tahay. Marka labaad waa idin mahad celinooya, dadka cusubaan u mahad celinaa inay noo imaadeen, dadkii hore noola joogaan u mahad celinaa. Waxaan leeyahay balaayadii, musiibada, dhibaatooyinka dhacaaya Ilaahay dhinaca naga mari, aamiin. Subxaan Allah, wax wanaagsanan koley anigu arkaa, badankiina inaa u aragtiin, laakiin qof qof oo waxaa jira muuqaalka markii hore aan kasoo galaba inuu maaragtay hore aan ka galo arrintii aan waday jecel. Way fiican tahay inaan hore ka galo, laakiin inaan kowga hore Ilaahaygiina siiyey awooddan aan ku wada hadlayno inaan xusnana aaday muhiim u tahay. Meelan Ilaahay lagu xusin maxaaba yaala? Waaba ku kala tagay, waxna wax yaala ma jiraan. Marka waxaan rabaa saddex su'aal inaan uga jawaabo muuqaalkan hadduu Ilaahay yiraaho. Kowga horo maaragtay waxaan uga jawaabi doonaa qof soo yiri: "Naciimo, stress ayaan walaale iska xalin la'ahay, stresska kasoo hadal." Channelkan channelkii caafimaadka uga hadlayay ma ahan. Insha Allah waxay igu imaan doontaa channelka Adiga Is Ahow hadduu Ilaahay yiraaho. Isla maanta haddii aan ka gaaro waqti fiican igu filan aan helo, waa soo raacsiin doonaa oo maaragtay channelka Adiga Is Ahow ayaan ku duubi doonaa stresska. Stress afka markii laga dhahaayo aad u sahlan yahay, wuuna fudud yahay yaa, laakiin jirka dhexdiisa qofkuu stress haayo ama dheedheel ha ku haayo ama rurun ha u haayee, yacni dhibaato aad u weyn, caafimaad fara badan yacni uu ku weynaa, xibno fara badan uu ku weynaa. Marka insha Allah halkaas uga hadli doonaa asagoo tafatiran hadduu Ilaahay yiraaho, meelaha uu ka socdo, waxa isaga daweyn kartid, sidaad maaragta uga hortegi kartid, waxaasoo dhan halkaasa insha Allah aan uga hadli doonaa channelka Adiga Is Ahow. Dadka halkan keliya nala jooga oo xagga joogin, xagga aada uga faa'iidi doontiin walaalayaal. Igu imaada insha Allah biidnillahi alkariim. Inkastoo ayaamahan xoogaa aan absent ka ahoon kama maqanahay, hoolaan hool loo dayninna ma qabsanto. Waxaan rabnaa inaan wax badan isku qabanoon, qof badan aan iska dhigaan rabaa insha Allah. Marka haddii Ilaahay yiraaho xaggaan uga hadli doonaa. Qofkaas su-aashiisa waxaan isleeyahay yacni wuu fahmay, xaggoona igu imaan doonaa. Iyo walaalihii kaloo raba inay ka faa'iidaystaan. Walaalayaal, yaan la sahlanin stress. Stress haddii physical ahaan uu kuu haayo iyo hadduu maaragtay mental ahaan kuu haayo iyo haddii maaragtay waxyaabaha la ismarinaayo, ilaan stresska sahal iyo dhedheel kuma yimaado. Okay, muuqaalkiisa ugu tagi doonaa oo xagga ah insha Allah, xagga aan isku arki doonaa haddii laa yiraa channelka Adigiisa Ahow. Su-aasha kale waxa waaye: "Naciimo, maaragtay habeenkii," su-aasha way igu soo noqnoqotay, igu soo noqnoqotay, "habeenkii maxaa u shaqaysaa? Lacagta ma ugu xilata?" Ya laba qofoodaan marka kasoo qaadan doonaa su-aasha ah shaqada habeenkii aan shaqeeyo, ilan anaa idinla wadaago halkaan soo dhigi. Inta keliyan ma ahane, channeladeeda dhan uga hadlaa oo maaragtay asxaabta badankood way ila socdaan qof habeenkii shaqaysa inaan ahay, oo mar hore ayaan maaragtay soo gudbiyey 2020kii, 2021kii, intaasoo dhan waan ka hadli jiray. Markaan umusha ku jiro waxaan dhihi jiray hurdadii igu horreyso maaragtay aan helo inaan maaragtay nasto, waqtigii igu horreey waaye.
Umusha igu horreysay oon galo micraajirey waaye. Waxaasoo dhan anaa dhihi jiray oo bulshada la wadaagay. Saasay marka su-aalaha ay iga imaanayiin oo maaragtay su-aalaha noocaas oo kaleentane aaday faa'iido u leeyihiin oo in lais wareysto yacni muhiimaan u arkaa, waayo maaragtay su-aal oo micno darre ma ah ama su-aal oo private ahoo qofka maaragtay privatekiisa ma ah, lianna wixii marka hore aan kasoo hadlo dadka la wadaagay anaa ogol in su-aal laiga soo warsado. Horaan u sheego, waxaan dhahay wax kastoo aan kasoo hadlo allele waa wax laiga soo weydiin karo, oo waayo yacni marka horeba private ma ahayn, laakiin waxayga privateka oo gooniga ah sidii sambuuskii oo kale qeybaha aan gadayno bisa maaragtay iyo sidaan u gadno iyo inta xaboo gadno yaa idinla wadaagnaa. Taasna public markay tahay, meeqa xabaa gadeen markii nala yiraha, waxaan dhehayna intaasoo xabaan gadnay, laakiin xabadii meeqa aad gadaysiin markii la yiraaho, markii horeba annaga ma soo sheegin mooho. Marka soo dhawaada dhammaantiin, aad iyo aada idin jecelnahay, waana jeceshihiin, Ilaahay dartiisa isku jecelnahay, Ilaahay hana wada jeclaada dhammaanteen. Walaalaha weli channelkeena aan korinaynin oo maaragta subscribe-ka aan saaraynin, waxaan idinku codsanaynaa walaalayaal channelka inaad maaragta subscribe noo saartaan oo aana dhaqaajisaan insha Allah biidnillahi alkariim. Share gareeya, like ku boobsiiya, muuqaalada meel dheer hanoo gaaraano, aan kala faa'idno, anagana aan usoo xiisno, aan dhahno Allah dad badanaa maaragtay aan nagu xiran oo na sugooye. Inkastoo anaga inta qofood oo nagu xiranba mar kasta aan ku qanacsannahay, inta aan joogno baraha bulshada aaday u badan tahay, dadka aan haysanane waxa waaye dad quality leh oo yar, maasha Allah, inay soo bataanna Ilaahan ka rajaynaynaa biidnillahi alkariim. Naciimo, maxaa habeenkii u shaqaysaa? Laba aan ka qaadan doonaa, yacni laba qofood way badan yihiin, laakiin labaan aan ka qaadan doonaa habeenkii sababta aan u shaqeeyo. Iyo qofka kale oo ah isagana isla su-aasha habeenkii qaabilsan tahay, laakiin waxay dhehaysaa ani habeen markaan shaqeeyo Naciimo waa ku xanuunsadaa, adigu ma xanuunsatid miyaa? Qofkaasaan ku hormari doonaa oo ani waa ku xanuunsadaa, adigu ma xanuunsatid miyaa? Qof kastoo horta habeen shaqeeyo uu dareemi karaa uu ku xanuunsanaa, waayo habeenkii ma loogu talagelin inaan soo jeedno. Wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaashan uu Ilaahay yiri, oo ayadda qur-aankeeda maaragtay aad noo sharxayso, noo sheegayso inaan habeenkiina hurudno oon helno rentotus maaragtay. Rentotus waxa waaye maaragtay relax aan helno, oo hurdada nasasho keliya ma ahane awood xoogganay jirkeena ku leedahay, oo haddii hurdo aaweysid dhibaatooyin waaweynaa jirkaada kusoo degdegayo oo caafimaad darro ah. Hurdada yacni shaqada ay jirkeena u heeso waa la qeexa haddii la yidhaha, qof bini aadan oo dhammaystiri karo dhihi karo hurdada intaan intaan intaanay qabataa keliya ma jirto. Shaqooyin aad u fara badanay qabataa, inaan noolaano, inay hormoonadeena shaqeeyaan, in maaragtay neerfihii uu shaqeeyo, in xibnihii all of them ay shaqeeyaan, sababtoo ah nadaafadii oo waxa waaye oo maaragtay oo jirkoo idil, nadaafadii maskaxda, shaqada habeenkii markii maaragtay aan hurdayno jirka dhexdiisa ka dhex dhacayso, waxaa lagu nadiifinaa maaragtay xibnihii stresskii banaanka uga yimid, kii gudaha uga yimid, growth hormonka habeenkii uu yahay maaragtay uu dhashaa, yacni hormonka oo koriinka. Sidaasoo kaleento murqo ma helaysid marka maaragtay dhafartaada ay badan tahay. Sidoo kale ma yacni way fara badan tahay oo waa qeexa haddii la yidhaaho sababta hurdada ugu baahannahay lama soo koobi karo. Laakiin haddii adi aad ku xanuunsanaysid, waxaa laga yaabaa qofka kale inuu ku xanuunsanaynin, oo maaragtay biology ahaan jirkeena uu kala duwan yahay, haddana maaragtay mechanism ahaan sida jirka uu u shaqeeyana waa lagu kala duwan yahay. Qof waxaa laga yaabaa hurdada 6 saacadood caadi inay maaragtay ugu shaqaynayso, maalintaas maaragtay aad awood iyo firfircooni u leeyahay, meesha qofka kale 6 saac markuu helo madaxa darbiyada uu ku garaacayo subaxaas, hamaansi uu ka dhammaanaynin, xanuun, madax wareer, maaragtay uu yacni u adkeysan karin, waayo 6 saac aniga aan maaragtay u hurday, uu yacni maalintaas awooddiisii tamartiisoo dhan ay dhulka dhacayso. Haddii adi marka aad garanaysid hurdada inta kugu filan, aaday muhiim u tahay. Habeenkii marka aad shaqaysid, sababaha kugu keenayo inaad maalinteeda xanuunsatidna jirkaada difaaclihiisana way ka qayb qaadanaysaa, oo haddii aadan difaac haysanin maaragtay dhaladaas sababta aan usoo saaray waayo meesha maaragtay dhaladaas haddaad joogto ka dhigatid oo daa'im aa ka dhigatid in badan channelka adigiisa oo walaalihii ila socday min awal ilaa hadda way ka warqabaan, oo waxa waa mashiinka kan markuu sii halaabaya kan kale diyaaru isii yahay, kartoonku iigu jiraa, oo waxa waaye dhirta aaday daawo u tahay, kaabayaashaada, fitamiinadaada, maaragtay macaadinta, borotiinkaada. Haddii jirki maaragtay monopolisist, yani monopolisist waxa waaye yacni dhinacyo kala duwan oo maaragtay saxankaada uu isku dhammaystiran yahay, cuntada borotiinkaada uu okay yahay, saliidaada ay okay tahay. Badanaa yacni dumarka, yacni wiilasha hataa way ka mid yihiin hadda dhalinyarada oo maaragtay soo koraayo oo in saliiddii laga kala cararayo, intii in la eg qofka saliidda uu ka cararo waa intii in la eg xanuunana ay kusoo degdegayiin.
Tabardaro, joogteyn la'aan, focus, maaragtay, wareer, migraine, madax xanuun, waxaasoo idil maxaa keenaayo? Qofka inuu saliidi ka cararayo. Saliid waxaa loo baahan yahay saliido fiican oo waxaa jira baaritaano aad u badan lagu sameeyo, maaragtay, jawaabaha kasoo baxayna ay yihiin kuwo aad iyo aad loogu qanacsan yaho, dhinac kasta maaragtay caafimaadkaada awood ka siinayo. Olive oil, yacni saliid zaytuunka oo Qur'aankana loogu sharxay, yacni haddii taas le aad daa'imtid, jirkaada kaale arag. Ceyrinka inaad ku cuntidaana fiican oo yacni aa iska badbadinin oo cuntada aa ku darin oo ku gubin oo ku waxeenin. Marka haddii aad ku xanuunsanaysid, iska bedelo oo u bedelo, maaragtay, woorooyinka kale. Wooro waxaa ka wada, maaragtay, tookooyinka kale u bedelo, ama subax shaqee ama galab shaqee. Haddii ay suurtagal kuu aheen oo shaqadaas laazim inaa habeen shaqaysid keliya ay tahay, dhakhtarkaada la tasho, u tag, waayo maaragtay uu xanuunsadaa. Dad badanaa wadna xanuun ka qaado, dad badanaa maaragtay yacni dhibaatooyin kaleenta kala kulmo, dad badanaa dheefshiidka maaragtay inuusan u shaqaynin ama uu shaqadii gabo uu yareeyo, waxaasoo dhanaa lagala kulmaa. Okay, dhakhtarkaada weydii marka, waxaa ku tiraahaa, waay maaragtay aan ugu xanuunsanaa habeenkii? Haddii uu ku arko inaadan habeen shaqayn karin, wuxuu kuu qoraa maaragtay shahaado ku caawinayso. Meel walbo shaqa aa ka xariistid aad dhehaysid, ani habeen ma shaqayn kari, maaragtay, shahaadadaasaan wataa. Dad badanaa saas sameeyo oo shaqadooda loogu qoraa galab iyo subax oo habeenkii aan soo gelin. Saas samee marka haddii ay ku dhibayso. Laakiin Naciimaba way shaqaysaa habeenkii, ani maxaa ugu xanuunsanaa? Kala jir anaa waa kala duwannahay, maaragtay, isku waqtina inaan maaragtay aan shaqaynina laga yaabaa. Anoo kaleento yacni 4 habeenaan shaqeynaa, 3 habeen gurigaan joogaa, waa nasanooyaa, waa seexanooyaa, maaragtay, waa maaragtay relaxaan qaadanooyaa, migu haaya maaragtay walwal oo murug ah. Allah, habeenkastaa shaqaysaa. 7 habeen ma shaqaynayo, maxaan shaqeeyaa 4 habeen, yacni 40 saacadood. Qofaa maalin kale maalin dhow iisoo qoraya xitaa 10 saac dhan see u shaqaysaa? 10 saac bay imaanaysaa oo maaragtay habeenkii markaa shaqaynaysid 10 saac laazim waa qof kasta 10 saac, marka qaarkeed 11 saac ay noqonaysaa. Waxaan filaa maaragtay qofkaasne jawaab ku filan inaan siiyey. Haddii laazim inaa habeen shaqaysid ee tahay oo shaqo maalin markaas aadan helaynin ama aad meeshaa joogtid maaragtay ay kuu suurtagelaynin inaad maalin ka shaqaysid oo habeen le ay tahay, waxaa samaysaa isku dheeli tiro oo maaragtay xilliyada aad fasaxa tahay isa soo maaragtay baxnaani, baxnaanayaa la yidhaha, maaragtay balowtus isa sii, soo naso, nasiino fiican soo hel, hurdo fiican soo hel, yacni kaabayaashaada cab, fitamiinadaada, macaadinta, all of them kor u qaad, biyo badan cab, dhaqaaq, ku lugay metsada dhexdeeda. Metsa waxaa la yidhaha maaragtay duurkoo kaleento, keentoo kaleento, aaday therapy u tahay, aaday maaragtay ugu fiican tahay. Waxay soo saartaa hormoonka serotoninka oo kale. Markaad metsada ku dhex lugeynaysid, waxa waaye hyvä mieli oo waxaa helaysaa good feeling oo maaragtay aa helaysaa hormoonkiisa, saasa energyna aad ku heli kartaa. Laakiin maalmaha aad shaqaynaysidna haddaa ordaysid, maalmaha aa nasanaysidna aa haddana daalaysidood ku hormitus maaragtay xumuul kale uu ku saaran yahay oo haddana yacni taasoo kaleento way keenaysaa inaad ku xanuunsatid, sababtoo adoon isbaxnaanina haddana shaqada ku noqonaysid. Marka insha Allah isku dheeli tiro. Awoota awoota ceeb maaha, adi isku diyaarso waxaada. Dhaladaasna maalin walbo shiido. Horan usoo geliyey dadka habeenkii shaqeeya dhaladay cabaan, dadka maalinta shaqeeyo, dadka iskoolka dhiganayo waxbarashada badan, dadka xisaabta ku adag tahay, all of them. Channelka adigiisa hoobaan uga hadlay, qofkii ila soconin xagga aada uga faa'iidaysaa imaada insha Allah biidnillahi alkariim. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo su-aashan oo maaragtay isla habeenkii shaqadeeda ka mid ah oo ah lacag, lacag, lacag. Naciima, lacagee lacag maa habeenkii maaragtay shaqadaada aa uga dhigatay? Kooga hore shaqada habeenkii marka aan maaragtay aad aan uga shaqayn jiray oo aan la qabsanayo, aan jeclaanayay, yacni doorasho lacag ma ahayn. Waxay ahayd inaan maaragtay ilmaheena aaday u yaryaraayeen, muxuu ahay, habeenkii oo dhan inta ay hurdaayiin anigana inaan shaqeeyo. Okay, subaxii iskuulka markay aadayiin, markay ka imaanayiin, all of the maalintaas oo dhan inaan ka warqabo, ogaado waxbarashadooda, ilaa Qur'aankiina anaa u dhigo, wax walbo ayagoo safe ay u yihiin markaan seexiyo inaan maaragtay aan baxo oon soo shaqeeyo. Saasay ahayd markii maaragtay kuwa hore aan bilaabayo, yacni dhowr iyo toban sano ka hor aan ka hadlooyaa. Hadda waqtigan xaadirka ah habeen inaan shaqeeyo waa la qabsaday. Lacagtan he meesha kama marno. Haa, qofka habeenkii shaqeynayo lacagtiisa way ka badan tahay qofka maalintii shaqeynayo. Qofka galabtii shaqeynayana, yacni qofka subaxii shaqeynayana waxaa ka badan galabtii, galabkii qofka shaqeynayana waxaa ka badan habeenkii.
Yacni qofka maalinta oo yacni arkibayfa waxaa laga wadaa maalmaha shaqada oo Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimco shaqeynayana waxaa ka lacag badan qofka weekendiga shaqeynayo, Sabtigii Axadda. Yacni weekendigana waxaa kasii lacag badan maalmaha oo maaragtay fasaxyada ay qabaan oo kaleento qofkii shaqeynayo. Marka so welcome aan ku leeyahay, insha Allah. Qof walbo shaqaa sharaf leh, insha Allah, biidnillahi alkariim. Aan isu soo duceyno. Qof walba meesha jooga Ilahay ku ammaan yeelo. Waa idin salaamay. Intaasoo su-aalaan rabay oo maaragtay kusoo noqotay inaan ka jawaabo hadduu Ilaahay yiraaho. Su-aalihiina way fara badan yihiin. Anigana waxaan isku dayi doonaa, insha Allah, marba labo saddex sidaan oo kale inaan soo qaato, idinka jawaabo. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.